Yaal war kale oo deg dega. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa hadda u muuqata inay meeshii ugu adkeyd gaarayso. Muddo kordhin 2 sano ah ayaa miiska la soo saaray. Muxuu ahaa wadahadalkii go'aanka lama filaanka ah ka soo baxay ee dhex maray guddoonka Golaha Shacabka ee baarlamaanka iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan? Goormo ayaa la horgeynayaa baarlamaanka muddo kordhinta? Mucaaradku maxay arrintan ka leeyihiin? Warbixin xasaasiya ayaan idinkaga haya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh ayaa la soo tabiyey inuu kulan muhiima la yeeshay guddoonka Golaha Shacabka, isagoo kala hadlay suurtagalnimada in kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka, yacni ama kulamada ugu horeeya ee kalfadhiga ugu horeeya ee baarlamaanka la horgeeyo qorshe laba qodoba. Haddaba labadaas qodob maxay yihiin? Ilawareedyo ayaa tilmaamay in madaxweynaha iyo guddoonka Golaha Shacabka ay isla meel dhigeen qorshe lagu horgey doono golaha marka uu furmo laba qodob oo kale ah: kow, ansixinta muddo kordhin 2 sano ah si loo qabto doorasho hal qof iyo hal coda, iyo labo, ansixinta miisaaniyadda 2026-ka oo muhiim u noqonayo howlgallada ama howlaha dowladda iyo diyaarinta doorashadan la wado, inkastoo lagu muransan yahay. Waxaa la qorsheeyey in laba arrimood ama labadan arrimood lagu daro ajandaha fadhiga ugu horeeya ee kalfadhiga cusub. Marka ajandahaasi la ansixiyo, golaha ayaa dib loo xiri doonaa, taasi oo ka dhigan in mudnaanta la sii doono howlaha lagu fulinayo qorshaha doorashooyinka. Qorshahan ayaa ah mid soo jiitay gurdurba dareenka dal waa dadka iyo siyaasiyiinta, maadaama muddo kordhintu ay tahay arrin muran badan dhali karta. Xildhibaanada qaarkood iyo ururada bulshada rayidka iyo mucaaradka ha ka reebin ayaana hore walaac uga qabay muddo kordhinta, iyagoo lahaa waxa ugu weyn ee uu Xasan Sheekh rabo waa muddo kordhin ee ma aha inuu qabto doorasho qof iyo coda. Hase yeeshee, taageerayaasha qorshahan ayaa waxay ku doodayaan inay macquul aysan ahayn in doorasho qof iyo coda lagu qabto waqtigii hore loo qorsheeyey, maadaama aan weli la dhammaystirin qaab dhismeedkii lagama maarmaanka u ahaa, islamarkaana aan la xallin caqabadaha dhinaca amniga iyo siyaasadda dalka ka jirta. Waxaa la filayaa in maalmaha soo socda uu madaxweynuhu si rasmiya ugu gudbiyo Golaha Shacabka soo jeedinta muddo kordhintan iyo miisaaniyadda si looga doodo loona ansixiyo. Qorshahan ayaa wuxuu noqonayaa yacni tijaabo cusub oo la arki doono halka ay aadaysa jihada siyaasadeed ee Soomaaliya iyo doorashooyinka qaabka ay noqonayaan. Marka xaaladdu ma sahlana. Haddaba xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya hadda waxa ay taagan tahay meel adag, iyadoo muddo kororsi in lagu dhaqaaqo ay ka horeysa in la xalliyo xaaladda murugsan. Inkastoo muddo kordhinta la samey karo haddii xaaladdu dalbato, haddana waxaa lagama maarmaan ah in marka hore laga heshiiyo arrimaha xasaasiga ah oo go'aanka gaaristooda dood weyn ay ku leedahay jihada siyaasadeed ee Soomaaliya. Haddaba si loo helo xal waara oo dalka u horseeda doorashooyin qof iyo cod ah iyo nidaam siyaasadeed oo xalsiloon, waxaa lagama maarmaan ah in la isla meel dhigo qodobadan soo socda. Kow, nuuca doorashada. Waxaa muhiim ah in si cad oo aan mugdi ku jirin looga heshiiyo habka doorashada ee dalka yacni la gelinayo. Go'aankanna wuxuu muhiim u yahay in la dhammeeyo hubanti la'aan siyaasadeed oo taagan, islamarkaana loo diyaar garoobo doorasho ku dhisan cadaalad, hufnaan iyo kalsooni shacabku ay yacni shacabku ku kalsoonaadaan, taani oo ah in dhinacyada dooda qaba lala heshiiyo, wax laysla ogyahana la aado. Qodobka labaad, muranka dastuurka. Waxaa jira khilaafaad ka dhashay wax kabeddelka dastuurka dalka, kuwaas oo keena kala aragtiduunaan siyaasadeed oo sii xoojiyey is-aamin la'aanta. Waxaa loo baahan yahay in xal rasmi ah laga gaaro arrimahan, iyadoo la raadinayo is-afgarad qaran oo ka turjumaya danaha dhammaan dhinacyada siyaasadda iyo shacabka Soomaaliyeed. Qodobka saddexaad, xukuumad waa xukuumad wadaaga. Si loo abuuray jawi siyaasadeed oo xasiloon, waxaa muhiim ah in lasoo dhiso xukuumad ay ku midaysan yihiin dhammaan dhinacyada siyaasadda dalka. Tanina waxay horseedi kartaa xasilooni iyo wada shaqayn, iyadoo la hubinayo in go'aanada qaran ay ka muuqdaan dhammaan dhinacyada saameynta ku leh siyaasadda Soomaaliya. Qodobka afraad, heshiis siyaasadeed oo lala gaaro maamul goboleedyada. Waxaa lagama maarmaan ah in si gaara heshiis siyaasadeed loola gaaro Puntland iyo Jubbaland, kuwaas oo si cad u diidan qaabka doorashada ee hadda la isla dhex marayo. Sidoo kale maamulka Hirshabeelle ama maamulada Hirshabeelle, Galmudug ee Koonfur Galbeed waa in loo ogolaadaa inay galaan doorasho sharciyad iyo kalsooni siyaasadeed u horseeda, si looga hortago khilaaf siyaasadeed oo hor leh. Ugu dambeyntii, muddo kororsi lama hirgeli karo iyadoo aan la xallin qodobadan muhiimka ah. Heshiis siyaasadeed oo ballaaran oo ay ku midaysan yihiin dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo dhammaan dhinacyada kale waa furaha lagu gaari karo doorashooyin hufan oo xasiloon oo siyaasad waarta laga helo. Haddii arrimaha la isla meel dhigo.
Waxaa suuragal noqon kara in dadka ama dalka lagu hogaamiyo doorasho qof iyo cod ah oo loo wada dhan yahay, lagana baxo xaaladda hubanti la-aanta siyaasadeed ee hadda taagan. Nidaamku waa sidaas, laakiin qaabkan kale ee Villa Soomaaliya kaligeed wadato, ee dhankan kale ay diidan yihiin, ee Puntland iyo Jubbaland ay maqan yihiin, ee xubno ka mid a mucaaradkii xildhibaanada ah ay diidan yihiin, ee baarlamaankii dood ka dhali kara, haddii laysaga dhaqaaqo, runtii waxaa dhalan kara wax natiijadooda yacni la ogaa lana ogyahay hadda.